Iska raalahow haydhe. Sug, sug, saa u jir.
Adoo iga tagtay marka.
Waa xanaaqa maya, ma tegin anigu, tegi kuma odhan. Waa xanaaqa, muraara dilaaca. Qofku markuu xanaaqsan yahay, waxaa la yidhi markaa xanaaqsantii waa la aamusa, haddii kale shaytaan buu ku adeegsanaya, ereyo xun baa afkaa ka soo baxaya. Waa isxakameeyey. Igu mahad celi arrinta, igu mahad celi. Arrin fiican baa sameeyey wallahi, inaan kaa aamusay oo waxba dhihin. Haddaan odhan lahaa wax khaldan baa odhan lahaa. Thank you ku dhe jiiji wallahi. Hay, adna iska raalahaw faysa. Mar dambe dhib dambe dhici mayso, wax dambe dhici maayaan insha Allah. Reer community aaminin, ummadda ka waalaan. Midda labaad, Baabajey waxaa ka ag fogow. Baabajey indha adegiisa waxaan ku wuri gabadha ka fogow, kulaa kama fogaanayo ilaa mar kastoo i timaado waa la fadhiyaya si isagu inuu dhexdhexaad ugu yahay. Ninkaas iska ilaali, hawshiis ma sahlanaa. Isaga uga cabsanaya, waxba uga cabsi baan qabaa. Ragga dan ku arko xoogaa is leeyahay nin gabadhaadi malaha nin kale jeclaatee, nin dhan ka fogow inta xoogaa isa kala noqonaysid.
Laakiin
Hey.
Asimi sukaasan.
Dee anu ma moodin inaad sukaasanaysid. Anu waxaa arkay haadhe.
Videoga.
Oo maqla, marka arkay qoraalkaagii haadhe ba waxaan soo galay meeshaadii baan soo galay TikTok ay muuqaal soo dhigtay. Waxaan arkay muuqaal adigoo leh yacni egaskaygii hore kaala dhaq wax noocaas oo kale ahaa. Marka wixii arkay anoo muraarad bilacsan ba live soo galay, indhahay qacday. Waxaa arkay ninkiiba meesha sii fadhiya, baabajiga fadhiya. Maxaa dhex fadhiisanaysa habar qaba meesha? Maxaa dhex dhigay gabadhii? Haddana jacayl buu sharaxayba. Jacaylku waa nooca, jacaylku labu kala baxaa, nooc dhanaanay, nooc macaan. Waaba yaabanaaba war waxaan u sharaxaya maxay oo muraarad dilaaca. Markaa nin xanaaqay baan hayo, anna waxay sinta xanaaqi la waxyaalo badan odhan lahayd oo afkaa wax khaldan ka soo bixi lahaayeen. Waxyaalo qurux badan inaad isxakamaysid, u gembisid. Marka meesha u gembi, iska istaji. Markaa weliga adigu sidaas samee. Haddii lacala xanaaqdid mar walba ka bax life oo dhan, iskaga bax, iskana ama xanaaqin. Mar walba xanaaqdid waa la xanaaqa, biniaadan baa tahay, dareemaa leedahay, laakiin waa la isxakameeyey. Anigu waa isxakameeyey, life oo dhan baa ka baxay inta caadi ka noqonayo. Marka life ka baxay shalay tooloo soo baxay, Xamar baa yimid yani qolo bisal kaama qaban baa kaa qabato waa xanaaqsanaa.
Telefoonku qaban weysa adiga.
Ah.
Adiba markaa Adiba markaa i xanaajisid, ani telefoonka waa kaa qabanaya, adiba maxaa telefoonka ii qaban karin?
Ah ah. Daan kuu sheego, anigu heedha markaan xanaaqsanahay nin kulul baan ahay. Markaan xanaaqo waa iska eryo xuma afka ka soo baxa, waxyaala khaldan. Marka waxaan jecelahay markaan deganayna qofka la hadlo. Anna waa xanaaqsan, waxaan dhahay miskiinta arda ka qabta teleefonka, xaalku uu bariga dhexu noqonaysa, ma fahmaysaane. War malaa xeer wanaagsan adiga ku jaro ka qaban waaya. Taasna waan ku saxsanaa. Haddaa imka markii kaa qaban lahaa waan buuqbuuqi lahayn, waa si kala carari lahayn, laakiin imika meesha meel fog ma gaadhin weli, waa iska karaa lahaw. Adiga tusaale ahaan waxyaalaha qaar baa jira, tusaale ahaan adiga yani dabcado gaara baa lahayn, dabcado gaara baa leeyahay. Qof kasta dabcad gaara buu leeyahay. Marka xanaaqo, anu markaan xanaaqo ma hadlo, iska aamusa. Markaa waa aamusnaayo, waa yar deganaa. Adigu maxaa samaysay? Miyaa oyday? Waxaa arkay muuqaal lasoo duubay shaaka shalay miyaa mise shalay adiga oynaya, maxaa ku helay? Raalli lahaw dee, maqidaa life ku jirnaa, iska daa ooyin please, iska raali lahaw. Alla ilaahay, miyaan aslaa gabadhaa weliga ka oysii? Haddaa moodina ooynaysi wallahi ma baxe maanta. Raalli lahaw, mar dambe ha ooyin oo ma qalantid, caadi iska dhig. Xataa waxay delete gareen garanaysaa muuqaalkana waa delete gareen beriga aan kuma soo qaaday heestii ahayd, yani heestii kuma soo qaban waa tuuray macal anoo xanaaqsan. Bal ka waran nin xanaaqsan macal muuqaal delete gareen hadduu kaa qaban lahaa, muxuu kugu odhan lahaa? Iska filo ere xum, ere fiican kuma dhihi lahayn. Marka alxamdulillah wax fiican baa Ilaahay sameeyey. Adna intaan iga baro, mar alla marka xanaaqsan tahay cidna hala hadlin. Haddana ku raaligeliy, way raaligelisay, waa kala qabnaa. Waxaa sugaa dhex diraa shaatiinta yar wax qora bay ahaayeen, reer committee bay ahaayeen. Reer committee waxaa ka sameynaa, laakiin maxaa ka yaallaa? Taasaa mushkilad kale ah, mushkilad kale way mushkilad aan la xallin karin. Kuwa maxaa ka yaallaa bal horta? Mise waa iskaga dulqaadan maalin waxa rabaa dhahaane inuu nawaalay, haddii kale go'aan bay ka gaadhayna. Maxaa ka yaallaa bal wax dheh? Saasiqiinta wax soo qoraya.
Iska daay, ayaga xitaa khaladkooda way qaateen. Inay khalad sameeyeen way ogaadeen, kadib khaladkooda way Qaateen marka.
Goormay qaateen? Goormay qaateen? Walaalahay, khaladka ma qaateen reer committee?
Luuqayga lasoo
Wallah bas iyagana waa iska cafinaynaa, laakiin midda idii sheegaya haadhe, reer committee, gabadha haddii wax fiican usoo qori karayn ha ka waalina. Baraanka samee, sidan samee. Gabadhaas idinka jar ka tuuri doono, anna jar baa iga tuurteen be. Gabadhaa nafta ha u keenina, miskiin Ilaahay. Gabadhaa yar saa quruxda badan weeyaan, miskiinta awliyada ah. Gabadhaas dhib uma qalanto, ha dhibina. Haye dhaha face, adna iska raalahow, dhib dambe insha Allah aniga reer committee dib ku geysan mayno mar dambe hadaa ka dhigo. Haye dhe, qaar baa nafta.
Okay.
Community dhiirgelinaya yarsu Instagram sifding.
Asi qadkiis maa xun. Ana miyaa? Asi qadkiis waa right?
Instagram ka waa tuuraya reer community soo qoracaya, reer community qaar bay soo qoracaya, reer community ina yala sheegsanaysaa. Kuwan waxbaa weydiiyo reer community ha waraysaan midh ha weydiin. Way kuwaalaya haddii kale haabay ka odhanayaan. Way soo wacaya reer community soo qaraacaya. Ma maqashaa? Hadda see dareemaysaa? Ii waran, ka war xaaladaada, maxaa dareemaysaa? Saacad ka hor see dareemaysaa, imika see dareemaysaa, isku mid baa? Maxaa dareemaysaa?
Hadda waa iska fiican, hadda waa faraxsanahay.
Faraxsantahay wallaahi?
Haa.
Alxamdulilah, saa faraxsan mar walba.
Adiga Faraxsantahay.
Faisa ana maanta dhahaa waa faraxsanaayo. Markii baabajiye baa horta islaa qaba ku nafis, baabajiye baa soo qabto ku nafisay, waa ku muraara dilaacay ku gabadha mar dambe ha u tegin. Marka intaa ku dhahay u dhageystay oo nafisay. Laakiin baabajiye maxaa ka yaalla isagana? Baabajiye ka war xaaladiisa. Maalin waxaa maqlay maalinta ugu dambaysa adigoo lahaa ninkaas waa nin weyn, ragga yihiin waa rag damaaci, rag waa damaaci, ma ogtahay? Ma tuurnaa waryaa yarsu yarsu bal meel walba eeg lama kaa ogola. Mar kasta kula hadlaya lasoo qaraacaya, caawa dhan lama soo qaraacin. Shumi kulaa shumi, haddii la shuminayo maxaa lagu shumiyaa? Jooga jooga, gabadha ha igu dirinaya. Kaale waa xanaaqay, moogta Faysay? Baabaje markaan kuuri gabadha ka fogow diiday, wanta xanaaqan kuuri waxaan kaa dacweynaya. Waxaan ka xanaaqay baabaje, waxaan kuuri gabadha ka fogow uu diiday, moogtahay? Waxaan kuuri taa kuuriga daawo, maxaa samayn kartaa igu yiri. Waxaan kuuri maxkamad caalamiya jirta Daahir Cali suu samaystay, taasaa kaa dacweynaya. Inaan dacweyn markii dhawo doonayo waxaan ma dacweyn. Waa farxay wallahi, wallahi waa farxay. Qosol qosol si fiican qosol mar labaad. Weli yara faraxsan weeyaan, masha Allah. Ma dacweyna, ma dacweyna, odayga naftu noo keenaya. Aduu miskiin baa tahay, gabadh baa iska tahay. Wallahi oo ninkaas oo nin miskiin oo nin weyn. Ninku mar walba hadduu nin yahay, nin yaraa ma galo, weynaana ma galo. Waa halis, waa halis weyn. Haddii ninkaa imika baa iska qaban, halis weyn ku halis weyn buu nagu yahay wallahi. Imika baa iska odno ninka meel iskaga qabanno, haddii kale wallahi aakhir saa u dhiman doonaa. Maxaan ku yeelnaa?
Almii xiiste.
Ma run mise been?
Run.
Run mise been? Haddaan been kuu sheego kuma xiisin, haddaan been kuu sheego kuma xiisin. Maxaa ku helay? Maxaad dareemaysaa? Qosol qosol yar, qosol qosol yara ku tuur hal mar. Teeda maxaa hoosta la gashay? Soo bax. Cashaynaysaa laga yaabaa. Miyaa ooyeysaa mise qiroonaysaa? Maxaa ku helay? Kor soo qaad madaxaaga bal, madaxaa weliga hoosta geyn.
Haddaa laba beri kale haddaa 2 beri kale maqnaa lahayd, maxkamadda Daahir Cali Suwa kaa dacwee lahaa. Adoo lagu Xiid xiito wadataa meesha lagu keen lahaa iyo garan yar iyo buumo, ma aragtay, cajaraha kuu marayaan adoo lagu jiidaa, ma aragtay, maxkamadda Daahir Cali Suwa lagu keeni lahay.
Maxaa ku odhan lahayd? Oo maxaa ku odhan lahayd Daahir Cali markaa? Maxaa ku odhan lahayd?
Daahir Cali Sow waxaa dhihi lahayd, mudane xeer laaliye ee aniga waxaa waaye dacwaan ahay. Dacwan waxaa ka ahay nin oo Ashqar la dhahayo oo maaragta lagu baastale oo dalka Turki joogo. Tusaale ahaan hadalkaaga waa bixin lahaa informationkaaga. Timo wuxuu qabaa steel wire u eg. Marmarka qaar xitaa surwaal dhaadheer ma xirto, tree coat uu xirtaa iyo garan yaro. Walaahi bilaa feerihiisa xitaa baaka waa. Daahir Calasow ma cunteeyo. Marmarka qaar sida qaxootiga oo kale u dhaqmaa. Marka aniga khalad uu ii galay. Weligee TikTok anoo jooga oo jaceyl ii qabta ma arkin. Ninkaas jaceyl uu igu abuuri ii soo qabta.
Adii dhegeyso, Daahir Calasow waxaa markaa u tagtid, qofku siduu egay lagu weydiin maayo. Waxa lagu odhanaya ninka ka dacweynaysa wuxuu kuu sameeyey. Shacaal waa rabo carar caqli haddii soo qaban lahaa, waxaa odhan lahaa heedhe, war maxay ka rabtaa? Waxaa kaa rabnaa gabadha waxaa ku carartay. Gabadha waxaan ku uri afar dembi baan ku haystaa, afar dembi. Dembiga koowaad waxaan ku arkay iyadoo la jacaylkii hore macasalaamay, yacnaa xidhiidh kaga baxday. Dembiga labaad, reer community way soo raacdayoo waxay ku tiri dareemaha ku ciyaaranaa. Ma qof dareemisa lagu ciyaara jiray Daahir Calasow? Maya ba odhan lahaa. Dembiga saddexaad, nin bay la saarnayd. Dembiga afraad, Waxaan ku odhan lahaa nin baa weli jacayl usii sharaxay, jacayl buu u sharaxayba oo lahaa jacaylkoo dhanaan oo macaan. Adigaaba kiis dambe lagu sii fur lahaayo, wallahi 10 sano xadhiga baxar baa isgelin lahayd, badaa u tagi weyda. Wallahi xilli fiican baa isbadbaadisay, wallah waa sigatay. Marba haddaa meesha tegi lahayd halistaada, wallahi waxaan u malayn lahaa malaha waa ku fashilmi lahaa maxkamadda dhexdeeda, waa lagu ceebeyn lahaa. Maxaa kuu geeya lagu odhan, maxaa kuu geeya, maxaa dhihi lahayd?
Waa dhaarana, adiga dhaaro. Adiga dhaartaada yaa aqbalaya? Dhaar la walaahi bilaa mindiya u eg tahay. Yaabaa qofka ku runtaada qaadanayo.
Oo dhaarta maxaa dhaar meesha keena markaa?
Cismaan Diamond, Fartuun Balbalaarka, Fartuun Balbalaarka ninkeeda ma aragtay? Yaa toore u wato oo subaxdii malaay iyo aryaalka ku qalqalay iyo hilibaha aa u eg tahay. Markiyaa ku aaminayo nin dhan oo toore u egaa tahay.
Adiga goormaa joojinaysaa? Goormaa joojinaysaa cayda baasay caayaysa? Anu sirqo mar horaan kaa daayay, jiib barre mar horaan kaa daayay, kuskus mar horaan kaa daayay, baasha isku dhex dhacday mar horaan kaa daayay. Waan ku ammaanay, adna mar walba caayaysaa. Waa kiis kale oo kugu furi lahaa wallahi. Waxaan lahaa mar weli waa caydaa shan kiis. Teeda laba maxaa meesha dhaari waxaa keenay dheer maxaa keenayba? Caddayn baan u hayaa iyo life ku jira.
Halaho qodo.
Anu ma dhaarteen, caddayn baan keeni lahaa. Anoo life ku jira kutus dadka bandhigi lahaa saa u dhadhaartaa ama dambi dhig baan galay.
Cadeynta waxaa la wax walba aa aragtid run ha umaleynin. Walaahi bilaa ana waxaa isdhihi jiray waayeelka deriskeena ahay oo hadda ka hor dhimanayo eg yahay, ka waran. Ana xitaa waa ku dhaaf, saas ma ku dhihi.
Ya Allah yaqaan bahashan balba jiir barre, jiir barre, wallahi anaa ku aflagaadeynaya. Waa noo socono blow. Maxaa lagu hayo timaha kugiya caawa dhagu soo laabanaysaa ma naga xishood.
Car car car, wax ii sheeg, car wax ii sheeg. Anagoo bluetooth noo soo xirnaa iskooba yo.
Walaahi wax kaa sheeg.
Iskoobaa kala jirin walaahi bilaa karoota u eg tahay. Bax ba Turkiya joogtaa, shaarba soo abuura. Shaarba xitaa ma qabtid. Aniga adi mataanaana waa isku egnahay, fiiri. Shaarba la'aanaa nahay, fiiri. Haddii isdhiilaya
Ilaahay yaqaan. Shaarba wax laga sheegaya.
Ha ii qoslin, don't. Wallahi af Ingiriisa kuga caynaa wallahi.
Aniga kula yaabanahay, qosol maaha, kula yaabanahay.
Shaarba leeyihiin. Shaarba bax, shaarba soo abuuro.
Faisa heedhe, gabdhuhu meelaha badan marka la dhaho ragga lagu dhaho gabdhaha maxaa ku jeceshihiin, rag qaar ba waxbay sheegtaan. Rag qaar ba waxay dhahaan gabdhaha waxaan ku dooranaa sunniyo fiican ama xirbo fiican bay leeyihiin. Haddaa adiga lee sharbo ma lihid, adigu bilaa xirbaad bilaa sunniyaa tahay, yaa adiga ku qaadan manaa naga fiicanta marka xagaa oo dhan noo jafaysaa.
Suniyo dhibaato male.
Jiir barre.
Suniyo waxaa waaye dad badan dadka game ciyaarayso qoray. Suniyo dhib ma lahan. Ani gabar ahay, suniyaha waxaa baskana pencil, okay? Like adi shaarbaha pencil ma marsan kartid. Hadhow markaa ku guursanayo dadku waxay weydiinayaan ninkan mataanahaaga miya? Nin oo gar lahaa, nin oo shaarba lahayn aa guursano allaaniya.
Garb waa ka naa huis balab koreysay naa tana kaalay labada cishaa kaa mara tima wixiisa qabtaa.
Ayeeyaday hadda ka hor
Garh waa haysanaa, waxan muxuu yahay? Waxan macawl macaws baa waxan waa maxay?
Taali soo shikabo qalinbiir maa marisi alla. Qalinbiir maa mari.
May, wallahi Fitir wallahi maaha qalinbida kulaha qof waalan ma qalba garhxaa la mariya. Wallahi garh caadi weeyaan, laakiin adigu haadhe marna garhkayga marna timahay ku mashquul. Adigu goormaad ammaani doontaa? Waxa fiican iga sheegi doontaa? Weligaa saasay daba socon doontaa meela qiyaamaha.
Isdaba soconaynaa maxaa ilaahay aan isku qori. Markuuna tirtiro waa isdhaafeenaa.
Xagaan maxaa la tirayaa? Faista waxaa laga soo qorayaa maadaama Faista 100 dambi waxaa laga soo qorayaa haadhe maadaama Faista 100 dambi ay kaa gashay xogaa ku yara dhibtay, ha ku heesto heestaa jecel yahay oo cid macaan tahay noo hees siida ku dhufo laba erayo macaan taa jecesha qaadada rabtid ku tuuro.
Adi iyo hees, ana maalin kasta ana lama ku heesaa, adi iyo hees.
Damaya eeg, heesta qofku markuu heesi waa inuu cod macaan leeyahay. Haddaan u heesto waxaa nidaamada kala cararayaan, sababta lakaad cod macaan baa leedahay oo lagu raaxsan karaa soco.
Ma ligu raaxaysan karaa? Waa ligu duceysan karaa. Abbaa.
Codkaaga lagu raaxsan karaa ma heesaysid.
Ashqaroorur waxaa ku sheeg.
Ilaahay qaladka rogiisa hee ii sheeg.
Dugsi waxaa dhigi jira dugsi oo looxa cashirka lagu qoranayo iyo qad loox makasee loox ee cashirka dugsiga.
Haa.
Kaas markino ani laba looxa qabi jiray, walaahi bilaatila ashqaroo looxaasaa u eg tahay. Tinta saas haddii lagaga qabsan karo, macalinka xitaa cashar waa u bixi karaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismillahi raxmaan, qul acuudu birabbi nnaas,
Waraadha baashi wejiga balaadha ee qabsada haadha mucjisoodii caawa maalinka saaran tahay maxsada ka jara isleeda caawa karbaasha caay habeenkii hore kaga baxayn macala waxaa la dhadhamisa u eg tahay. Maxaa baas kaa khaldan? Muuqeeya sab maxaa ku daba dhigay? Mucjisadii saasoo fadhidaa naga daba hadhami nadaan maanamaan geli caadi nolosha daa socon haddii kale namaan geli. Wallahi haddii kale anin noloya afxuma jiro wallahi faysay.
Adigu ii dawaar. Adigu iga dawaar, adigu iga dawaar.
Say u egtahay caash daawo.
Adi nolosheeda waxaa kusoo geliy Ilaaha ii kaa soo dira. Adi fiiri, aniga Adu ma dhalanin.
Wallahi ay ma jeceli. Gabdhaha kuma sheego wallahi saaxiib, waa ixtiraam, laakiin iyadu waa silaawaysa mar walba timaa xidxidada. Maxaa la Yuusuf, maxaa ku helay?
Ashqarow, aad qof caadil oo dhan, aad qof caadil oo.